Inaad dirac xidhatid, inaad iscadaysid, inaad dawo marsatid, inaad qeyrka la boodid. Anoo gurigaaga kaaga shaqeynayo oo addoon kuu ah oo shaaqiyad kuu ah. Adduunka maanta waxaan ugu necbahay dheri karis. Adduunka maanta waxaan ugu necabahay weel. Dheri inaan kariyana adduunkaan ugu necabahay, weel inaan xalina adduunkaan ugu necabahay, dhar inaan maydhana adduunkaan ugu necabahay. Waa saddexda shay ee cimrigayga iyo waayahayga ila soo dhadhacay. Abtigii Axmed Yaasiin marka qaarkood wuxuu ku ashkatoon jiray: ma iyadaan qabaa mise taweyn baan qabaa, ma tayar baan qabaa mise taweyn baan qabaa? Marka ay isku dhacaan, isku dhacaan, isku dhacaan, loo gar fadhiisto, odayaashu u gar fadhiistaan. Dheri hadday tahay anaa karinayay, nadaafad hadday tahay anaa sameynayay, sariibada hadday tahay anaa tegayay. Heer mad haleeli jirna habareer inaad iga tiraa jirkaaga maydha, noorada meedho, kanifka gal, aabbaha wase khalkhal baad u soo horaysaa weliga maduran. Laakiin Axmed Yaasiin markuu 9-ka habeenimo soo ruuxa aan aabba iraadan hoosta ka galo, wuxuu goranay: orod nama meedhan, orod meedho, orod meedho, orod soo meedho, orod soo meedho. Waa nin xaqnaas. Halkan adigaa weydiin lahaa, isagaan ka weydiinayay. Parce que tu n'étais même pas là. Maba joogtidba. Markuu iga dhamaado halkan adiga ayaa habarartay kaa weydiin lahaa, isagaan ka weydiin jiray. Waan ku oran jiray: aabbo, kuushkii baa iga dhamaaday. Weysiinaya, wii soo iibinaya baakeedo. Aabbo, jilicsadii baa iga dhamaatay. Aabbo, shiid ma haysto. Aabbo, shiid xataa ayaan doonayaa. Aabbo, asaga iga warhaya balaaskaaga. Laakiin adigu haddaan dheriga gubo iyo haddaan maantoo leel ilmo kuu soo shaqaynaya baan ahaye oo guriga ka dhex shaqaynaya, baraf yarood ii dirtid, barafka baradada lagu ridayo, aabba markuu imanaya 9-ka habeenimo, marka aad ii dirtid barafka, markaan hablaha yar meelaha ku arko jaarka, ya hablaha yar jaarka markaan meelaha ku arkay, waxaan ahay qof maanta leel guri ku dhex jiro shaqaynayo oo daarada iyo adduun masaxay, 6dii intay kacay dhameeye, maxaa la yidhahdaa, makhribe. Markaan hablaha yar meelaha la joogsadaan, la fadhiistaan, la yar sheekaysto oo barafku igu dul biyoobo, bay dili jirtay. Xabad kubeeda haddaan jabiyo way dili jirtay. Dheriga haddaan gubo way dili jirtay. Duusuu dheri loo dhiibay, ka waran mas-uuliyad ka culus la saaray? Marna waa gubanaa, marna waa caadi buu noqonaa. Walaal magaalada markay noogu timid walaasha Gabiley bay ka timid, rafaad iyo silic iyo baambal iyo hoog maan oran karnay kusoo kortay. Ayada loo soo gumaysan karaa ma garanayo. Iyada iyo adiga marka ay noqoto naxariis dilma hadday noqoto, adaa ka dhawaa. Intay kuu qaado bay dhulka madaxa kuugu jiidaysa. Cadawad weeyaan walaashaa. Isma wada daantiin, laakiin haddana still marka awlaadda la dilayo waa la yar kala dhowdhow yahay. Walaashana waa manaxaan, naxariistaa ka guurtay, naxariistaa ka guurtay. Weli intaad kor ii meesha uu Ilaahay geynayo ayaan doondoonayaa. Haddaba adduunka korkiisaad joogtiin. Ninkaan ammaanaya waa nin adiga taftaadu intay kiraysnayd ayuu wixii qabanaya, sax? Macooyaa oran jirta, Allah u naxariistay, tafta habarta intay kiraysantu wixii nii yahay iyaala suuq. Maalin quraata igumuu noqon, maalin quraata xitaa imuu naagnimo igamuu dayin, ciyaala suuqnimo iyo farafarayn ilamuu iman. Wuxuu noo arkayay qoomsii ciyaalkiisa aan nahay, xitaa anoo baaluqa Ilaahay waxaan uga bariyey, waxaan nii weydiinayaa shan konton, maxaa la radaa, shantiina kun oo qof waxaan weydiinayaa, shantiina boqol waxaan weydiinayaa inaa Ilaahay u baridin abtiga Axmed Yaasiin inuu Ilaahay awlaad khayr qaba siiyo, awlaad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. In maadeerayaal faataxada u mara ilamaa hadda Ilaahay awlaad ma siinin. Qof awlaad jecel, naxariis badan, damqanaya, waxaad doontiin iska dhaha. Adigu waaba ii dhib sheegatay, adiga waad ii dhib sheegatay. Waxaa tiri ina yar baan ahaa, okay. Asaga ay gumaysanaya, okay. Asaga ay dhibaateynaya, okay. Laakiin cadhada iyo dhibaatadu isoo kuu geysta anaga nagula duldhacaysa. Weliba anaga ma oranaya, adiga igula duldhacaysa, because labada kale way iga yaraayeen, midna walaalkaa waa, midna walaasha beeda, way iga yaraayeen. Laakiin qofka aad dhibta kula duldhacaysa aniga yahay. Qofka la aflagaadaynaya, ala dhibaateynaya, ala xumeynaya oo aad dilaysa, aad u tacdiibta u sheeganaysa aniga yahay. Qofka aad tuumbada intaad dusha saartiin ayaa
Pou ou kapab etidye, ou pa gen kòman, konnen se te lakay li te ye, ou ta panse ke pou kòman fè pou te pou inivèsite, kòman bagay.
Niyo ma jecleen. Niyo maanta videoga maxaan u daawaday? Videoga maxaan u daawaday? Siba reesonga videoga u daawaday ma garanay maanta. Waxaa noloshaydii oo dhan baa soo xasuusiseen, noloshaydii oo dhan baa soo xasuusiseen videoga. Arana sababtaan u daawaday, sababtaan u daawaday ma garan karayo videoga. Sababtaan u daawaday gabadha yar sida loo iqaabay, sababtaan u daawaday ilaa ma hadda ma garanayo. Yeah, I'm okay. So, oh, sorry. So, marka waxaan ii sheegayaa, maanta adduunka joogtiin haddana waa la isoo ciqaabay iyo waa la isoo dhibaateeyey iyo okay, khayl baan kuu sameynayaa, still waan ku jecelahay, khayl baan kuu sameyn karaa, laakiin ta kale khayl uma sameynayo because ma jecli. Adduunkan ugu necbahay, adduunkan ugu necbahay. Wallaahi oo bilaahi, haddaan lay orana waalidinkaan baa tahay, intaan qabto teed baan la dhici lahaa walaashaada kale, waan ka jarsan lahaa inta yaraanteeda iga jartay. Laakiin adiga waan ku jecelahay. Sababtaan ku jeclahay ma taqaantaa? Uma waxaad ii dhaantay hooyo iyo macooyaa in yar ii dhaantay. Naxariis baan u arkay because macooyo iyo hooyo dilmadoodu dilmo ziyaaday ahaayeen, laakiin adiga Xali Xasan dilmadiinu waxaan u arkay naxariis baan u arkay. Aniga alebaku naxariis baan u arkay. Isku wada mid baad ahaydeen. Maxaa lagu sameeyey? Ininkays haystay. Anigu awood maan lahayn, waxba maan lahayn, shaari suldaan baan ahaa. Haddii hooyadayna dhibaateynaysay, haddii hooyada wax inagu sameynaysay, haddii ani maxay nagu sameeyey? Shaari suldaan baan ahay, awood maan lahayn inaan iskaga kin qabto, awood maan lahayn. Ilaahay bay kiin baday. Sida maanta inantaa yiri awood u lahayn, iyadoo bilaa awood adduunka uga tagtay baan bilaa awood u ahaa. Waxaa igu sameeyey ma jirin. Entre familial haddaad haysateen, waad arkaysiin qofkan inaad eel u haysiin, inaad iska dheeraysiin qofkan aad dhibaataynaysiin. Xuquubiya aqali leedahay. Waan ogahay waa lagu soo dhibaateeyey, waan ogahay, waan ogahay, waad iga sheekaysa inaa lagu soo dhibaateeyey. Waa sababta ku leeyahay still waa ku jecelahay. Waan ogahay hadday odagaaga tahay, hadday macooyo tahay, way kusoo dhibaateeyeen, okay. Laakiin adiga sideebu damiirkaa ku siiyey? Adaa lagu soo dhibaateeyey inaad aniga dhibaataysid? Adiga bilaaskol laga dhigay, anina bilaaskol iga dhigtay. Sidee buu damiirkaa kuu siiyey? Ila walaashaa baa dhashadeeda.
M pa ka jwenn li. Defwa sa fristre, men kounye a mwen oblije fristre, pa fristre ke just ale cool. Yeah.
Anaga hablaha qayrkaaga kugu horbaadilaysa hooye, adigu maanta maxaad ii garan weyda tii adiga shalay kugu soo dhacday aniga inaad igu samaysid? Maxaa kalifay?
Son nouvo bagay, m pa konn si se nivo Espesyal sèlman.
Maxaa keenay?
Midba messagekan kuugu marinaya, still cadow ayaa aragtaa. Waa run, j'ai haine contre toi. Hadda cadowtimo xun baan kugu hayaa, même si aan ku jecel yahay, même si aan ku jecel yahay, cadowtinimo xun baan kuu hayaa, because ilmo yaroo Ilaahay ku baday baan ahaa, ilmo yaroo aaba garab joogin, hooye garab joogin, adeer garab joogin, cid garab joogin, oo 24 hours dhagaxada yahay ka lahaydeen baan ahaa. Anoon isgaranayn waxaan ahayba. Aad boosto cunata Senegaaleeda timaha adag aad ka lahaydeen, aflagaado iyo dilma aad iskugu dirayseen, uqdad qaadsiiseen baan ahaa. Uqdad bay i qaadsiiseen. Inaan timaadkaa isma garanayn, inaan Senegaalyada ahay isma garanayn, inaan salaada aabbahay isma garanayn, isma garanayn. Jecel, uqdad badan baa kuu haye. Horena waa kuugu sheegay, waxa kuri uqdad badan baa kuu hayaa. Habeen dhab baan isku dul ooynay labadeena, laakiin reason baad ii sheegtay, waa reasonkan kugu cafinaya. Haddaba maanta adiga ahaan takibila joogta ma aha, adiga ahaan shakhsiyadaada waan ku cafiyey. Adduunka korkiisaad ku nooshay, waan ku cafiyey, laakiin Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay waxa weydiisataa, ma aragtay, cafis weydiiso. Intaabaan ku weydiiye waa sababtaan sheekadiina soo hadal qaadayo. Maalinta igu darnay ma xasuusataa? Odageeran qoladan ama ciyaarta, maxaa la yidhahdaa, Ilyas Kilikos, gurigiisa Muna gabadhuu qabo Kaarsiis, gabadhuu qabo Kaarsiis, habeenka ma xasuusataa? Habeenka aad baraf yar oon la raagay intaa dharka iga saartay, aday garaacday, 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 tuumbasa igu googoysay, aad budi kelida iga saartay, ma xasuustaa? Naf xaraariya albaabka ka booday, aan Muna hoosta ka galay guriga Ilyas Kilkoos, orod ku galay, ma xasuusataa? Aan Muna hoosta ka galay, Muna iga kaa qabatay, ma xasuusataa? Ilaa ma hadda kelideedu waa naafo, mar kasta way igu kacdaa. Budkii adiga aan kaa khabayn jiray intuu kula dhaco adagaagu anigii quudhay. Ilaa ma hadda kelideedu waa naafo. Xanuun markaan dareemaba waan ku xasuustaa ay kelideedu i xanuunto. Ilaahay ka jisaysiya, Muna iga kaa qabatay. Muna Ilyas Kilkoos islaantiisa ayaa iga kaa qabatay. Awood baa lahayd, ani awood ma lahayn. Maantoo kale bal waa kaaya ii bootee. Ilaaha naftay geliyaan ku dhartay, gidaarkaa madaxa kuu gelin. Maantoo kale bal maanta ii bootee. Maantoo kale isku day bal inaad i taabatid. Maantoo kale ma isku dayda inaad taabatid, because maanta awoodaan iskaga kaa qabtay. Tan maanta leeyahay, laakiin shalay awood ma lahayn, awooddeedu daciif bay ahayd. Duqus baan soo maray. Maanta waxaan ka qaaday waa basbaaskay baasha xunay walaashaay, maaragtay, labada indhood iga marinaysay. Aad la hadlayn, aad oranayna ciyaalka waxaa ku dishay, naa maxay kugu sameeyeen, anad oranayn iyo sawirka inta kor noo qaado dhulka madaxa saa noogu sii deynaysay. Muraayad baa maanta andaadaa ku xidhanaya anoo ina yara, basbaas meel kasta layska marinayo, qashin kulul weliba. Taa maan cafin, wallaahi maan cafin, mana cafin doono walaasha. Ilaahay cafiyo. Badarka ciyaalka noo marinaysay, ish, ceel baa iga hay, wallaahi bilaah. Marka naftu waxay doontaa haggaa qabto, haggaa ma aragtay inaad qabtay naftu doontaa, laakiin adiga korsiinta aabaheed hoostay baa ii kaa qabanaysa. Taas way waxaan kuu jecel yahay, maalkiqito waa ku jeclahay, laakiin Ilaahay ku cafiyo. Ani waan ku cafiyey maalinta yoomalqiyaamaha la qaawey la qatay, waan ku cafiyey. Intaad hadda nooshahay, haddaad nooshahay, Ilaahay cafis weydiiso, awlaadaa haysatahay, inuu Ilaahay gabadheera walaashay ka leexiyo Oohintaa maanta aan ooynayo, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Taa caloosha ku sidayo saddexda haysid waa walaalo, waa walaalo. Dadna maanta iyagaa iskugu dhow, isku qabiil iyo isku asalba ah. Ma fahantay? Ilaahay weydiiso cafis, Ilaahay cafis weydiiso. Bilaa naxariis baa wadatiin, wallaahi bilaahi. Naxariis baan iga soo dayay naagabile markaa aa laygeeyay xaafadda oo aabbaha, ma xasuusanaysaa? Waa kaa saliidii oo cuntada baagiyaa lagu sameynaya, wataa wataa weli khadaab baa la moodaa. Jirkayga oo dhan naafaad ka dhigteen, naafo, naafo. Aabbaha baa ina naxariis dhahmay, aabbaha ayaa ina naxariis dhahmay, walaashii iga qabsadayba oo ubatays waxa la yiraahdo, ma aragtay baasha madaxa la mariyo oo xabaalaha kusoo baxda, maxaa la yirahdaa? Iisoo sheega, maxaa la yirahdaa baasha xabaalaha ku jirto kasoo baxda, dacarta, ma aragtay? Dacarta ayaa laygu dhihi jiray, wallaahi, Allah u naxariiste. Awowgey tahay buu igu dhihi jiray markay saliidda baagiyuhu ilama calooshay kaga daadatay. Waa xasuusanaya wallaahi. Walaashi intay qabato cunaha, intay qabato afka ciidda igaga guri jirtay bataax, anoo yar oo 3 jira wan awood lahayn. Waad oyday, baagiyaadii weydiisatay, waad oyday, maxay baad weydiisatay, waad oyday, cuwaaf baad weydiisatay. Ilmo yar wuu qayli karaa, wuu ooyi karaa, qalqaal wuu noqon karaa, balaayo ma jirto. Laakiin ilmo yar waad ka awood badan tahay, cunaha qabo, bataaxa afka kaga gur. Ah, markaad tirahdaba kiilo bataaxa, ah, markaad tirahdaba kiilo bataaxa. Ani waan dhiman waaye. Si buqsanaa maanta waxaan la xanuunsanayo, la damqanayo, la même chose gabadha yarta loo geystaa la ii soo geystay. Waan qoslaa. Markaasuu xariif shalay barta doonaya inuu kontaroolo ka waran, anoo kusoo dhex jiray faamihii, maad aragtay? Uf. Faamihii higreer baan la soo noolaa, faamihii higreer naxariis lahayn ayaabaan la soo noolaaba. Ana waxaasoo iqaabayo, waxaasoo dagaalayo, waxaasoo buuqayo, waxaasoo dilmaayo, waxaasoo war ushayda dhan waxay ahayd silsilad laysku laalaabay. Usha maad aragta, usha yeelka lala dhaco tuumba iyo waxaa markay habarey la dhacayaan, baanbaan baanu haystay, baloosloos taalmo jirkuy adkaaday, baanbaan baanu haystay. Madaxaygu naafo ay meel kasta nabar baa halkaa igaga yaala, meel kaste nabar baa igaga yaalo. Waxaan ku uri muuqda litir iyo maad aragtay waxaa kusoo noolaa, maad aragtay, bud iyo Ilaahay naxariistay niga wada qaad, isku wada qalbi baa tihiin. Macude weligeed ul intay qaadatay ilama dhicin, ul intay qaadatay ilama dhicin. Usheed wuxuu ahaa xadiid iyo maad aragtay, wuxuu ahaa, maad aragtay, sila dadka waa lagu xidho oo inta sal iskugu labilaabo tuumbada lagula dhacayo, web web. Naxariistan kasoo doontay kuwan labada mujaahid, naxariistan kasoo doontay. Ga diri lahaayeenay oran lahaayeen ilmahan waa la ilmo lasoo iqaabay, waad ogtihiine, bal isqol ku dara ayaa caragay u dul bilowday. Ka waran maygan ii naxariisato, inuun maad ii naxariisatid, ku dilayo ilaahay dhukaa kugu dhuftee uu doonayo intuu ku dilo uu habeenka kaa soo rawaxo. Waan ku khabayn jiray anigu, waad xasuusanaysaa. Laakiin Amiira afka dhuka dhigdhigtaa way ku sheegi jirtay, aabba xilligaa baxday bay kuwee baxday bay oran jirtay. Aniga waxaan jiray, aabba imikadan bay baxday, kasoo eeg, maad aragtay, waxaan kasoo eegi, sug aabbo, xaafadda habbooniyaan kasoo eegiye, me amba xaafadda maxaa la radaa, maxaa la radaa, maxaa la maxay korbo bay ahayd, anaa garanaya, waaba ilaawe, Fadxiya ayaan kasoo eegaya oran jiray. Amba ilma duusalo baar baan kasoo eegi baan oran jiray. Aabba imikadan bay baxdee, mala xaafadan bay tagtay aan oran jiray, ku khabayn jiray anigu. Adoo baxashii islaanta xumeeda, baasiyada buurneeda, beerka weyneeda, beebiloof la oranayay, duhurkii u tegay. Intaa meeratide, labisatide, daric u dambe xidhatide, baangudi isku gurtide, caleen iyo huruud iyo qasil iyo balaayo iyo dawo isla dhacday aa baxaysay. Aan oranaya, aabba iminkee baxday, adduunka kuugu jeclaa, adoo saa ii galay, adduunka kuugu jeclaa, balaaya ku qaragtay.
Markaasa still cadowiisii arkaysaa, still cadow ayay arkaysaa. Naago oo shalay toole dahabkaaga diracaaga soo doonanaya ah ii soo maqashay. Ilaahay dhulka kugu dhufay. En tout cas, je veux pas inaan nolosha familkayga ka sheekeeyo, ma rabin inaan wixii igu soo dhacay ka hadla, ma rabin. Mee waxa i damqay naxariis darrada ku dhacday inanta yar iyo xaaladda aan soo maray iyo xaaladda inanta yar ay martay is the same bay ahayd. Wax aqeed la yiraahdaa ma jirto. Y a pas d'arrêt. Gidiga maanta waan arkayaa, y a pas d'arrêt. Ça c'est ma privée, ça c'est ma privée, j'ai le droit de parler. Xeer baan u leeyahay intaan ka hadlo. Aniga inay ninku dhegaysatiin macno weyn ima samaynaysa, laakiin waxaa macno weyn ii samaynaysa in aan dadka aan la hadlayo ay maqli doonaan videogeyga. C'est ça les l'important. Taaba ani ii muhiima, muhiim ima kitiin ninka walaa areed walaa zubi walaa salaada aabiin, waxba igama kengelin aniga. So dadka waxaan u sheegayaa, awlaadda aad haysiin, amba habaryar u ahaw, amba shisheeye u ahaw, amba xigto u ahaw, biidka aan leeyahay waxa weeyaan qof bili-aadan ood ka awood saraysid, amba aayo uba noqo, qof bili-aadan ood ka awood saraysid ha dhibaateyn. Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay adigana ku kashifo maalin maalmaha kamida, inuu Ilaahay ku kashifo. Sababta aan nin xaqanaas wanaag uga sheeganay laakiin dadkayga aan xumaan uga sheeganay maxay tahay? Ma isweydiiseen?
Papa m se.